Hadduu qofku salaaddii dayaco, hadduu qofku salaaddii ka tago, hadday qofka salaaddu ka xumaato, waxuu hagaagayaa ma jiro. Furaha guushu waa salaadda. Furaha hanuunka bacda tawxiid waa salaadda. Furaha istiqaamadu tawxiidka ka bacdi waa salaadda. Xasiloonida iyo deganaanshaha furaheedu waa salaadda. Hadday salaaddeennu hagaagto, acmaasha kale waa hagaagayaan. Ka jecelee farax ee ku faraxsan ee ay faraxti gelinayso Ilaahay in la horgeeyo subxaanahu wa tacaala isaga oo faraxsan oo aan markaa cabsanaynin, ka jecelay taasi faraxti gelinayso, ha ilaaliyo salaadaha shanta ah, hana ku ilaaliyo halka looga baaqayo. Idan waxaa camiraya, waxaa imanaya, waxaa oogaya kuwa qalbigooda iimaanku degay. Guryaha Ilaahay waxaa camiraya dadka sifaadkan iyo tilmaamahan leh. Man aamana billaah, qof Ilaahay rumaysan, qalbigiisa iimaanku si dhaba u degay. Man aamana billaah walyowmi alaakhir, aakhare rumaysan, Ilaahay rumaysan oo qalbigiisa cabsida Ilaahay qalbigiisa ku jirto, aakhire rumaysan oo ku xisaabtamaya aakhire oo leh intee aakhire ii hadhay, wakhtigaan aakhire tegi lahaa ean iilka jiifsan lahaa inteebaa iiga hadhay buu ku xisaabtamaya. Kaa weeyaan ka soo camiraya masjidka. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa, oogaya salaadda, toosinaya salaadda, hagaajinaya salaadda, wa aqaama asalaa, wax baxsanaya oo sakada faralka iyo ta sunnadaaba la baxaya, wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah, alla mooyaane subxaana wa tacaala cid kalena aan ka cabsanaynin. Cabsida Ilaahay waata qofka salaadda iyo cibaadada fudunaysa.